Awdal oo mid ah ayaa maanta u bixi doona haddii Ilahay dhahdo. Waa taata muujinaysaa inaan waxaan horey loo arag ka dhici doonaan, qaab aan horey loo arag u dhici doonaan, 18 May aan horey u dhicina dhici doonto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar koowaad Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka labaad, marka xiga, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Cabdi, oo kaalin mug iyo miisaanla ka qaatay nabadeyntii gobollada galbeedka. Haddaynaan nabadda sidaa oo adigoo gobolkii iyo dad meel sare jooga iyo kii ugu hooseeyey, haddaanay nabadda sidaa iskugu qaban, waxaa loo horta inoo soconaya horta ma jirayaan. Waana ku bogaadinaya inaad Boorama soo dhex fadhiisatay ood kaalin muhiimna ka qaatay. Marka xigana waxaan mahad celinayaa xubnaha guddida Barakaale. Waxaan leeyahay un waxaan doonaya inaan ka hadlo dood dheer oon galnay iyo, allahuma salli calaa Maxamed, falanqayn dheer kadib wixii aanu isla qaadanay. Waa marka koowaade, waxaanu isla garannay in si weyn loogu diyaargaroobo maanta xuska qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waa marka labaade, qodobka labaadna waxa weyn waa qaabkii loo geli lahaa haddii Allah wadaleedmo. Haddaba waxa weeyaan qodobkaas la garna waxa weeyaan in loo diyaargaroobo meeshaynu joogno, nin walba qofka meeshu joogo uu ka diyaargaroobo maalinta iyo hawsheeda. Qorsheegina waa dhignay. Haddaba qaabkaynu ugu diyaargaroobaynaa oo aynu aad uga doonnay, isla weydiinay, ayaa waxaa u dhignaa sidan. Kow, waa in magaalada Boorama, sidaynu ogsoonahay, waa afar degmo. Afarta degmo inay ka soo baxaan, afarta degmaba group ka soo baxaan. Hadda waxaan isla garanay in xaafad walba qayb guddiga aan dhigno, degmada guddi aan dhigno, guddidaasi ay soo abaabulaan dadka, deeto laysku yimaado khayriyadda. Waxaynu halkan ka sheegnay afartaa degmo. Degmada Sheekh Cali Jawhar waxay kasoo markay soo galaan waxay soo mari doonaa Harawa, waddadii Harawa, dhabarkii Harawa iyo Harawa soo dhexaysay, halkaas ka soo mari doona khayriyadda. Kuwa ka imanaya Sheekh Axmed Salaamna waxay soo mari doonaan waddadii Daarusalaam horteeda. Kuwa ka imanaya xaafadda Sheekh Makaahilna waxay ka soo gali doonaan iskuulkii elementary-ga, iyagoo marka hore waddada soo maraya waddadii weyneyd ee Bila Road ayay soo mari doonaan, laakiin iskuulkii elementary-ga soo mari doonaan, halkaas ka soo gali doonaan haddii Ilaah idhaa. Sheekh Cismaan waxaanu isla garanay inay ka soo gali doonaan qaybta xeerlaalinta iyo saldhigga inta udhaxaysa. Haddaba ujeeddadu waxa weeyaan, waxaanu isla qaadanay in xaafad walba, degmo walba boor gaara loo sameeyo. Boorka waxaa ku qornaan doonaa degmada magaceega iyo halkudhigii loo aseeyey sanadkan oo ahaa aqoonsi iyo adkaysi, iyo magacii ururka oo ah Barakaale, oo isaguna lagu xadhi doono haddii la idhahdo boorka. Ujeeddadu waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, shaqo weyn baa noo taala, ma doonayo inaan hadal kusi dheeraado. Ujeeddadu waxa weeyaan in aynu maanta muujinno inaynu nahay awalba dadkii maanta ay qabsoomayso kaalinteeda ka qaadan jiray. Sidii un baynu maanta uga qaadanaynaa. Waxaynu muujinaynaa maanta, aynu ku xoojinaynaa oo aynu ogsoonnahay in maanta uu ictiraaf yimiday. Ictiraafkaa yimiday maanta waa inuu ka dhex muuqda haddii Ilahay idhaahdo isoo bixin. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hawsha aad gasheen, sida aad u gasheen iyo libilaabkeeda lagnaga rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay hadal baan kusoo xidhayaayo, ilaa iyo intay hawshaas inoo dhacaysana hurda inooma taalo, fadhinina mayaan. Kaloon isagana fariin u dirayaa oo isaguna inoogu jira guddiga qabanqaabada ee 18 May ee heer qaran, wasiirka teknolojiyadda Doctor Cabdisalaam. Waxaan leeyahay isagana maanta heer qaran ku jira guddigii qabanqaabada. Ujeeddaduna waxa weeyaan reer Awdal inaynu maanta, maadaama aynu tiim u wada soconno, tiim waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, waa wasiirkii ictiraafka ee baasha keenay ee ku sultanaa ictiraafka, waa wasiir Doctor Cabdisalaan oo isaguna xubin ka ah guddiga heer qaran qabanqaabada. Reer Awdal oo mid ah ayaa maanta u bixi doona haddii Ilahay dhahdo. Waa taata muujinaysaa inaan waxaan horey loo arag ka dhici doonaan, qaab aan horey loo arag u dhici doonaan, 18 May aan horey u dhicina dhici doonto.